Day, waxaad samaynaysaa farta calanka ka soo gelinaysaa, tartiib baa usoo qabanaysaa. Bas ka qaad marka. Annagu waxaan rabnaa inaan si practical oo toosa inii tusno. Inta badan waxaa naga badbadatay gaasku waa khatar. Waxaan rabnaa maanta inaan tusno gaasku inuusan khatar ahayn, ee khatartu qofka nafsiya isagu isku keeno. Khatartu waxaa la dhahaa shay aadan garanayn micnihiisa. Gaaska waa garanaynaa micnihiisa. Inta badan khatartiisuna waxay ka timaadaa dayacaad dhankeenna ah. Waxaan rabnaa idinka waxaa laynii doortay iskuulka, waxaad tihiin arday soo koraysa, cilmigaana xalkaynu ku tusnay baad qaadi kartaan. Haantan waa haantii 20-ka kiilo ahayd. Inta badan dadku waxay dhahaan haanta birtaa way qaraxdaa. Marka maanta waan ololin doonaa. Siyaabo badan baa loo demin karaa gaaska, dhowr hab baan inu tusaynaa oo loo demiyo, laakiin adigu kumanaan kun baad heli kartaa aad u demiso dhowr barnaamij. Inta badan haantana waxaan u xulannay cookerka wuxuu ku xidhiidhsan yahay haanta. Gaasku wuxuu ka soo baxaa haantuu ka soo baxaa. Markaad la tacaasho gaas qarxay haantiisa meeshuu ka soo baxaya, markaad la tacaasho baa waxaad samayn kartaa intii kalena maamuli kartaa. Ka soo qaad cookerkii baa ololay. Haantan haddii aad la tacaasho aad iska xirto cookerka, haddaad doonto hadhow biyaa ku damin kardhaa, laakiin intuu gaaskaasu meesha ku xidhiidhsan yahay biyana kuma damin kartid ilaa qaababka aan anagu inu tusayno aad u xalliso. Waxaan rabnaa haddeer, Abshir, inaan tusaalihii galno. Haanta inoo ololi. Waka haantu haddii maanta oo dhan ay saa u ololayso dhowr 20 daqiiqo, markay saa u olosho wuxuu noqonaysaa gaaskeenu waa liquid petroleum gas, hoos buu noqonayaa, kadibna wuxuu raadsanayaa fiilooyin buu raadsanayaa. Laakiin intaa ka sokaysahoo kale waa dansan kadhaa. Tallaabada koowaad aan ku damin karno waa inaad gaaskii iska xidhoba gebigiisiba naqaskii siisi. Ka soo qaad inta badan dadku waxay ka cawdaan, maxaa la dhahay, haantii inay xalakan ka xirmi weydo oo dhinaca kale isku adkayso. Waxa u damin kadhaa dhowr siyaabood baa u damin kadhaa inaad naqaskii farta iskaga xidhoba gebigiisaba iskaga baalkayso. Waxaad kaloo samayn kadhaa inaad shukumaan u isticmaasho. Haantii markay wada olosho oo aaggaan oo dhan olol qabsado, inaad shukumaan iskaga xidho. Haddeer sidaa Abshir baa inu tusaya. Abshir waa kaa, shukumaankii buu haystaa. Waa kaa, labadiisa gacmood buu qariyey, labadiisa gacmood ma muuqdaan. Laba jeer buu gabgab ku siinaya, waa ku soo laabay, marna waa ku soo laabay. Labadeedii gacmood ma muuqdaan. Ka qaad marka. Day, waxaad samaynaysaa farta calanka ka soo gelinaysaa, tartiib baa usoo qabanaysaa. Bas ka qaad marka.